Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, Injineer Ciise Axmed Yuusuf Xawar, oo uu weheliyo taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, ayaa dalka ku soo dhoweeyey xogayaha difaaca ee dowladda Ingiriiska Gavin Williams, oo maanta ka soo degay gegada diyaaraduhu ka aadaan ee Cigaal ee magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ayaa sheegay inay xukuumad ahaan si weyn u soo dhoweynayaan xogayaha difaaca ee dowladda Ingiriiska, kaasoo uu ku tilmaamay inay wada shaqayn weyn leeyihiin Somaliland iyo dowladda Ingiriiska, taasoo ay danaynayso xukuumadda Somaliland cid kasta oo wada shaqayn la rabta inay soo dhoweynayso. Imaatinka wasiirka difaaca ee dowladda Ingiriiska Gavin Williams ayaa ku soo beegmayay xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya gebi ahaanba ay shaqadii ka caydhisay ergeygii Qaramada Midoobay u qaabilsanaa arrimaha Soomaalida, Nicholas Haysom. Tallaabadani Ingiriisku qaaday ayaa la filayaa xogayaha difaaca ee dowladda Ingiriiskuna wuxuu noqonayaa mas-uulkii ugu maqaamka sarreeyey dowladda Ingiriisku usoo dirto guud ahaanba dalka Somaliland. Tallaabadani ayaa la odhan karaa waa mid diblomaasiyadeed, una noqon karta jawaab buuxda dowladda Soomaaliya.